Gaal bakhtiyoo dhintay in loo duceeyaa ma bannaana. Innakana waxaa Hargeysa ka dhacday maanta, waa laysku soo badheedho, waa la dhiiran yaho, waxba la kala qarsan maayo. Gaaladu waaba gaalo. Waxaase ka murugo badan dad muslimiinihi inay qayb ka noqdaan xuskaa la xusayo gaalo beri hore bakhtido, Ilaahay uu naaro, ahlu naar ah. Diintii Ilaahay baa lagu xadgudbayaa oo qaar baa si toosaba ugu gaaloobaya warbaahinta haddaa eegtaan iyo wasaa'isha lagu wada xidhiidho. Markii caqiidatulwalaa walbaraa ay daciiftay, yaa sokeeya ayaa se cadowa la kala garan waayey, ee gaalkiina loo kala dheereeyey, walaalkaagiina aad hangool faraarale ku qabatay. Markaasaynu cadowgeen u jabnay oo nin walba halkiisa waraabuhu ku cunay. Ilaahay waxa uu reebo oo inoo diiday meelo badan oo kitaabkiisa ka mida ahlu kitaabka in laysku shabaho waa laynoo diiday iyo gaalada kaleba, waayo muwaafaqada in muuqaalka guud iyo daahirka inoo muuqda laga waafaqo gaaladu waxay sabab u noqonaysaa baatinka iyo qalbigana in laga waafaqo, waayo kor iyo kal way wada socdaan oo ma kala socdaan. Wuxuu sheekhuu yidhi.